Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dhageysiga dacwado loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwada loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Eedeysanayaashan oo tiro ahaan gaaraya shan ruux ayaa saddex ka mida loo haystay israsaaseyn dhex martay oo sababtay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah, halka labada kalena loo haystay fal ku aadan jidgooyo iyana sababay dhaawaca dad shacab ah. Madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida iyo dadweyne aada u fara badan ayaana goobjoog u ahaa hanaankii ay u dhaceysay dhageysiga dacwadaha kala duwan ee loo haystay eedeysanayaashaasi. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa goobta kusoo bandhigay eedeymaha kala duwan ee loo haystay eedeysanayaashaasi iyo sidoo kale cadeymo. Waxa uuna ka codsaday garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan in cadaaladda la waafajiyo eedeysanayaashaasi.
Muddo la sugaya la qaado. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha saddexda ah oo dhammaantooda meesha ku xusan waxa waa dilayaal halistooda ay aada u fogta. Ninkii u bareeray, mudana guddoomiye, 500 oo ruux meel ay joogaan inuu xabad ku dhex furo waxay la mid tahay inuu dilka hore u samayn jiray. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, iyadoo la fiirinayo goobtii waxa ay ka dhaceen, iyadoo la fiirinayo shacbiga meeshay joogeen, Buundaweyn waa goob ay ku soo laalaabatay dhimashada. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Buundaweyn waxaa ku maqan rag fara badan. Waxaan ka codsanayaa, kiiskan wuu ka bedelinaya kiisaskii hore, kiiskan wuu ka midab bedelinaya midabyadii hore, maxaa yeelay askarta ciidamada, askarta ciidanka qalabka sida dhammaantood afarta ah, mudana guddoomiye, garsooryaal, waxa badanaa shacbigu ay nagu eedeeyaan inay u fududahay askariga inuu xabad rido bilaa micnana u rido. Si taasay u dhammaato, waa in Daahir iyo Cabdirashiid iyo Cabdiqaadir ay dhidhimiyaan xanuunka ay leedahay in xabad la rido. Guddoomiye, naxariis loo samayn karo mala. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa dil toogasho ah dhammaantood in lagu wada qoro si aan ugu qanacno, si ilmihii Fardowse Maxamed Nuur oo maanta la yaabana hooyadood wixii lagu dilay in la yidhaahdo Fardowse ninkii dila, hooyada ninkii dilay waa la toogtay. Maxkamadan waxa sharaf u ah kuwa in dil toogasho lagu fuliyo. Maanta waxay u fadhiyaan meeshaan, maysan soo aadin inay sheeko dhegeystaan, maysan soo aadin inay lugaha soo kala baxsadaan. Dhibanayaashan waxay soo aadeen inay cadaaladda ay maanta goobjoog u ahaadaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay cadaaladda hor tagaan iyagoo arkay nimanka dhibka u geystay. Mudana guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, gunaanadka hadalkayga waxa uu yahay raggan labada Cismaan ah oo ka mid ahay koox burcad ah oo galbeedka magaalada Beledweyne loogu itaal waayo in dhammaantood xabsi daa'im lagu xukumo. Maxaa yeelay nolosha ay leeyihiin oo rasmiga waxay tahay xabsiga. Garaankooda xabsiga ayuu yeelaa, dowladdana xabsiga ayay lacag ku bixisaa si dad loogu xiro. Dadka xabsiga loo sameeyey ayay laba Cismaan ka mid yihiin. In muddo ah ayay banaanka si qalad u joogeen, maanta ayay laakiin cadaaladda heleen. Mudana guddoomiye, garsoore, maadaama qolasha loo diyaariyay ay diyaar yihiin, garaankii dowladda ay dhiibaysana ay diyaar yihiin, dad kale si ay u dhibaateen laba Cismaan waxaan codsanayaa xabsi daa'im in lagu xukumo si dadkay ugu nabad galaan. Dadka dunida ku nool, mudan guddoomiye, anoo gabagabana hadalkayga, waa saddex qaybood bis: qayb inay adduunyada ku noolaadaan xaq u laho inay shaqaystaan, ilmahooda iyo reerahooda ka shaqaystaan ah, iyo qayb inay qabriyada galaan ah, iyo qayb inay xabsiyada galaan ah. Nimankan waxay ka mid yihiin qaybta xabsiyada loogu talagala. Codsigayga wuxuu yahay xabsi daa'im, xabsi daa'im, xabsi daa'im.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan, ayaa soo xiray dhageysiga dacwadaha kala duwan ee eedeysanayaasha loo haystay, waxa uuna u mahad celiyay dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Soo qaybgalka aad dacwadan kasoo qayb gasheen iyo waqtigiina aadna siiseen. Kolley waa dhegeysi dacwadda, sida loo yaqaano dhegeysi waaye, go-aankeedana waa la heli doonaa hadduu Ilaa yaraado sida.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.